Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Waqooyi Bari loogu yeedho waa la marin habaabiyey, aakhirana laga xidhay xiniya salaaxii bilow lala fadhiyeyna waxba waa lagu heli waayey. Maanta u dambeysay wataa waxa weeye mashruucii UNDP da ee cimilada, isbeddelka cimilada adduunka, 12-ka milyan ahaa wataa laga reebay. Waxaa xigmad iyo talo iyo tusaale kaga soo urur kooxda Firdhiye. War allaale marka mashruuc laga reebo way naga horreeyey. Xigmad kale ma hayaan, aragti kale ma hayaan, caqli kale ma hayaan. Way naga horreeyey mashruucaasi, way naga horreeyey. Maysiilka hooyadin baa idiga horreeyey. Mar dadkan deegaanka caqligooda laguma ciyaari karo. Dadkan adeerow caqligooda laguma ciyaari karo. Maamulkan nika kuma iman, maamulka rag dhiiggiibuu ku yimi. Maamulka in dad gaara loogu xiniyo salaaxo, Xasan Shiikh oo mandate kaba haysan Soomaaliya in lagu leefleefo, walaal, looma samaysan. 17-ka magaalo ee maanta loo qeybiyey mashaariicda UNDP bixisay ee 2026-ka ilaa 2030-ka soconaya, yaa ii sheegi kara sababta looga reebay? Ma sheegi kartaan, sababtoo ah Xasan Shiikh af cad buu yidhi maamulkan Waqooyi Bari la yidhaahdo UN, nimanka la yidhahdo United Nationka u diidan xuquuqdooda. Speed buu kaga jiraa. Isagaa la rabay inuu ka shaqeeyo, isagaa la rabay deeqaha Soomaaliya inuu waxa weeye divide maamul goboleedyada jira uu sameeyo, u qaybiyo bay ahayd. Inuu yidhaahdo UN United Nationka nagu riixa maba ahaynba. Haddii waxaan daacad ka tahay, aqoonsi afka baarkiisa abuuna siiyey. Inagu ma aqoonsi baan aqoonsigan uga baahanay? Muxuu yahay aqoonsigeena nololeed? Inaga gacanta ku haysana aqoonsiga xuquuqaadka maamulka keliyaan uga baahnay. Taana wuu diiday Xasan Sheikh, halkaasuu iska dhigay, saasuu u meermeerinaya deegaanka iyo waxa weeye siyaasiyiinta deegaanka, iyana way ku qanceen meermeerinta waxa weeye iskaga daba socdaan. Inaa fadhiya 50 iyo dhowr habeen buu maqnaa, uu Xamar fadhiyey. Muxuu la soo noqday? Wax allaale wuxuu la soo noqday 1-dii Luulyo ka dhuntay inuu ka hadlo 26-kii Juun isagoo Xamar fadhiya qalbada la jibiyey.
Garaad, 8 million buu la soo noqday, 8 million oo TikTok asugu kaga faanayaba.
Lacagta hayboniyo waxa weeye establish loo diray baa koonada lagu soo cabeeyey.
Lacagta ganacsigaad ku ciyaarayay dee oo lacagtii dowladda federaalka.
Waa taa ha horta halkaa iga sax, halkaa iga sax. Marka dee hore aan u ogaa in waxa weeye lacagta lasoo helo, Xamar laga soo helo, in TikTok lagu fangareeye oo magacan reerka waxa weeye cabsi cabsi lagaga dhige jifida hoose jaac siyaade waaye nimayo. Marka middaa idiin sheegaya, deegaankani fashilkii ugu weynaa buu maraya 2026. Hungadii siyaasadeed ee abid ugu foosha xumeyd baynu marayna, in siyaasiyiinteennii Hawiya ka xaraabaysto oo maalinba far lagu yara Firdhiye oo maalinba la yidhaha diyaarad meel heblo u raac oo maantana la yidhi Baydhaba. Horta waa waxyaalaha 2026 iyo yaabka badan wey. Dhulbaanta heer wuxuu gaadhay markiinu SSC Khaatumo ahayn oo deegaankeenna qabsanay, calankeenna iyo magaceenna iyo samcadeennuba cirkaasay gashay. Meel aan looga dabaaldegayn ma jiro shanta Soomaaliyeed, ilaa Jabuuti, ilaa Jigjiga, ilaa Xamar, ilaa Bari Salki, ilaa NFD, ilaa Gaarisa baa waxa weeye magaceenna saa loo waday. Magaceenna dhulku ku dhacay 2026, saas dhulka u yaalla. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xitaa sharaf male magaca Dhulbaante, magaca SSC ee la qarribay Waqooyi Bari laga dhigay, xitaa sharaf male. Fashilka siyaasadeeda ku yimi, magac dilka ku yimi, heer Xasan Sheekh wuxuuna gaadhsiiyey intuu halkaa ka ark, halkaa intuu inaga arko uu kasoo dolaalo tago, uu yidhahda calanka bedela, magacana bedela, taariikh baynu ku samaysanaya. Waqooyi Bari waxa yidhahda idin samaynaya, calankana bedela. Tiina daacad buu ka noqon waayo, madaxu kaga fadhiya caawo. Hal mashruuc uma ogola. Mashaariicdii ra'iisul wasaaraha ay uu dhagax dhigay yaa haya mee? Ila mashaariicda waan la saxeexanay, may bixisa dowladda federaal, iyaga inoo ogolaaday, waa lagala laab. Waxba ladin mahayno, mana goysaan, umana qalantaan mashaariic in ilaa sanad lagu bixiyo dalkan. Haddii la wada hadlayana Somaliland iyo waxaa loo wada hadlaya koonfur iyo waqooyi baa loo wada hadlaya. Waqooyina waa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, waa sida filow dhigli aaminsan tahay wey. Xamarna waqooyiga ay rabto waa Berbera iyo Burco iyo Hargeysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inana siyaasadii iyo jaaniskeeni waynu ka faa'iidaysan kari weyn, jaaniskeeni iyo siyaasadeennii waynu ka faa'iidaysan kari weyn. Xiniya salaax iyo qodho salaax baynu ka
Dhulbahantaha markaan u fiirsaday inta jilicsan ee aan waxba haysan baa maamulkooda hor cararaysaa. Jarteen haddii caawa lagu noqdo maxaa Great Puntland haddii la noqdo xitaa maxaa noqonaysaa? Qofka bini'aadanka hadduu nimcada garan waayo iyo dowladnimada iyo wuxuu yahay iyo isgaran waayo, waa noocan oo kale. Niyo Majeerteen, Majeerteen labada wiil ee reer meesha ii saarnaa qol bay soo furtaan, islaam bay soo saaraan maalin walba. Sida aan Isaaqu xitaa u hadlin bay u hadlaan, waxay tabaan bajo baja. Siyaasiyiin baa hadda Madani baa la fadhiyey, Cabdulla Cali Gaas baa la fadhiyey, ma dad qiimala in la fadhiyey, inanka yare ugaaska jeje waa idin dhaabay, yaa in la fadhiyey. Hadda laba wiil oo yar faa'iiso daawada bay la fadhiyey oo caytaba Sool bari, Sool bari, Sool bari. Marka adoo nin ragaa oo 20 jir oo la eegba waxaad ku raaxaysanaysaa inuu lagugu dulcaayo deegaankaaga, Sool bari, Sool bari. Eeg, waxa raganimada la yidhahdo waa loo dhashaa. Siyaasadda, siyaasadda, siyaasaddii way saqiirtay. Siyaasaddii Firdhiya halkan uu aaday. Firdhiya maxaad ahaan jirtay? Firdhiya hortii maxaad ahaan jirtay? 8 milyan buu keenay TikTok. Xitaa 8-da milyan ma la keeni jirin. Haddaanu taa xitaa idiin darno hore midgaan aan waxba haysan jirin oo qaawan baad ahaydeen Dhulbaanta. Runta markaa idiin sheegno, aynu dhiigga dadkeenna iyo tolkeenna iyo raggeenna dhintay aynu ixtiraamno. Halkan aad la fadhidaan Puntland la burburin maayo, Puntland la burburin maayo, xilla war dhiigley wajuubaja. Dadku hadday askarinimada la qabsadaan iyo inay jirkooda ka ganacsadaan ma joojiyaan baa wallaahaya iyo bilaahi talaa. Firdhiya taariikhda cusub waa ninka keliya Dhulbaante ee ka duwan Dhulbahantaha cusub ee yiri waxaan leenahay baan samaysananaa oo anaa wax maamulaya oo deegaanaa ku darsanaya. Khaatuma, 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 Laascaanood iyo Xudun iyo Buuhoodle iyo Taleexba waxbaan ku darsanaya. Mise wax ku darsan karin xitaa hadduu ku riyooday, Ilaahu maysan hirgelin. Waa ninka keliya Dhulbaante ugu horreeyey ee hamiyey inuu dad maamulo, dad badan inuu isku dardarsado. Weligeen waxaan weydi maamulin maydi aragde. Ninkii ugu horreeyey Dhulbahantaa taariikhdaanu hayno ee Dhulbahanta intuu dad kale kusoo diray yidhahda anaa madaxweyne idiin noqonaya. Qalbadaa idi jaban, dad awoogood la baaxsan jiray baa tihiin. Awoogood askari ahaayeen. Qobo, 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 qobaa taqaanaan, maamul ma taqaanid. Qobo, qobo, sida eyga qobo. Xasan qobo, Somaliland qobo, Puntland qobo, Juu qobo, hebel qobo. Nin sida bini'aadanka ee U noolaataan, dowlad baad leedihiin. Dadkan aad ka caabanaysaan ee la caabanaysaan hadda aad u arkaysaan maamuladoodu waa qaawan yihiin. Lacag Puntland kama shaqayso, iyadii baa indhaha isku haysataa. Haddii Rooble bah Dhulbaanta heshiin waayey, markaasaa isxul waraysanaysaa. Bal ceebaha jira, isxul baa idin imanaysaa, markaasaa dadka waraysanaysaan. Xitaa Majeerteenka inaad kala barataan isku daya. Haddaad xitaa shirmuuto noqonaysaan, Majeerteenka qaar lala sheekaystay, qaar lala sheekaystay baa kala jira. Cumar Maxamed hadda maxay gacanta ku hayaan? Waa yaaban yihiin. Qof bilaa camal kala wara, askarigu askari buu la sheekaystaa. Qof bilaa arrina oo laga dhaadhiciyay isaga laftiisa Puntland baa burburaysa oo aan garanayn, oo gurigiisa biyuhu dhex yaalaan, oo aan Deni maanta oran karin horey wasaarad eeyana si aan oran karayn baad la qaxaysaan. Ha wallaahi, Harti baynu difaacanaa, Daarood baynu difaacanaa, bojo baja maamulkeena Xasan Culuso waana khiyaameeye, Xasan tug dhalay. Xasan waa ka loo kala baxsanayo niyo. Xasan ciyaalkeena meesha fadhiya, haddii caawa Deni uu keeni lahaa inay uu xitaa yidhahdo igu dhufo, Waqooyi Bari ka tanaasulo, Deni waa dhiibaya ftada. Jarteen oo dhan waa dhiibanayaan, Maxamed Salmaan oo dhan waa dhiibanaya ftada, hal habeen way dhiibanayaan, ceeb maaha way ku oranayaan. Idinkuna waad iska yaacaysaan, waad cararaysaan. Madaxweynihiini baa 24 hour halkan antarabaqash yaroo dayacan oo liida oo dhadig ah oo sida naagaha u dhaqmayo, 8 milyan buu keenay, 8 milyan. Bal ma adigu taalantigaaga madaxweynahaaga si raganimo kale u dhaliishid? Muxuu 8 milyan maxay tahay? Kale maxaa kusoo ooyanaya caawa haddaa Fadhiyo dhaliishid? Kale Dhulbahantaha reer baadiyaha ee Facebookgii looga cararay ee TikTokta looga cararay, siyaasadaanu ka hadlanaa. Reerkan wada siyaasadda ka hadlaya aan mid garanayn maxay yihiin? Odhan siyaasadna ma naqaane, Firdhiya masiyadaba tukanaayo, dowladeenna ma difaacanaayo, askarteena ma ahaanaayo, magaaladeena ma iska joognaayo, magaalooyinkeena ma iska joognaayo. Waa ninka Dhulbahanto soo sharxa 5 sano kadib marka xilku dhamaado aynu taageerno. Laakiin habar kasta oo iyo oday kastoo cararaya iyo yana yaroo kastoo cararaya duuf ka daayo, ordaba meel fadhiistanayo. Wax runta idiin sheegaa laadihiin. Dadku waa idinka liitaan, dadku waa idinka liitaan. Qaar baa Talaabiib laga xidhay, qaar baa meel baa laga xidhay, waxay idinka wada liitaan hoos carar.
Baan dhaliila maamulkii aan dhalay dirba wataa. Firdhiya ninka wanaagsan, Firdhiya ninka fiican ma soo marin, Firdhiya ninka qurux badan nama haydin guursaday dawtaga Firdhiya.
Siyaasad baanu ka hadlaynay annagu, reerana kamaanu hadlayn. Midda kale, qodob baanu ka hadlaynay caadiyo. Maxaa deegaanka ka qabsoomay? Siyaasaddii Xamar la hoosgeeyey maxaa inooga hagaagay? Mashaariicdii deegaanka maxay dowladda Soomaaliya kor ugu haysaa? Uun Majeerteen iyo Majeertaan reer yar baanu aqaana, masaakiin oo dhinaceennaa degan. Qofka haddii mentalitygiisa maaragtay brain wash lagu sameeyo oo maskaxda laga qabsado, reero yaryar oo iska masaakiin oo iska shacab oo wuxuu haystaa wax waaweyn oo dhibaato ku ah yaga. Aniga Majeerteen waxaan isugu mashquulin. Horta qof Majeerteen oo qori usoo sita deegaankayga oo duulaan kusoo ah ma jiro. Siyaasadana alsiyaasa banaankaasay taallaa, nin walba aragtidiisa iyo maskaxdiisa goosan karaa. Waxa keliya Majeerteen inaga dhexeeya waa siyaasadda, loolanka siyaasadda. Haddii niman Majeerteen oo qolka yimaadaan oo ay falanqeeyaan Waqooyi Bari simbal, anu waxaan u malanaya dad badan oo Dhulbahanto xasaasiyad qabaa jiro oo aan qolalka kala tegi karayno, aan ka doodi karayno, aragtidooda ka dhiiban karayno, Puntland falanqayn karin. Oo walaal, anigu kuwa Majeerteen intaan tagnaa Puntland falanqayna, anana waxa ka socda Puntland waa noocyadaa wey. Aniga reeraha waa dhalinyaro badan oo Dhulbahanto oo doodayana waan ark. War reerka yare masaakiinta ee Majeerteen inaad waxna inagama bedeli karo, waxna inaguma soo kordhin karo. Markaa aamina, markaa hala aaminaniyo. Waxaan arkay xitaa dhalinyaro badan oo ku doodaysa qofka Majeerteen waxa weeye inaynu la dirisnaa ka wanaagsan oo wax ku darsano Somaliland. Anugu nacaybkan intan leegna waa garan waayey. Midda kale, maanta Dhulbahante waa isku wada mid, cid isdhaantaa ma jiro. War Dhulbahante margiyo waaweyn baa jiro oo qoorar waaweyn oo waxa weeye banaan istaagi kara. Dhulbahantaa wax haystameeye, dadkani waa isku wada midniyow, masaakiin reer weeye meelaha indhaha kala soo jeeda. Maamulkana way dhaqaaqi laayahay. Sababtuu dhaqaaqi laayahayna waa odaygaa yare waxa weeye aan siyaasadda aqoonina fihimo quujo hore u sheegay ay tiri reer Afgooyu ahaa markii hore, siyaasaddan shaqa kuma lahayn, shahaado faalisa baa loo sameeyey. Waana taa, wayna ka muuqataa aqoon la'aantiisa iyo aragti gaabnaantiisa, way ka muuqataa inaanu siyaasad shaqa kulahayn ina Fadhiya oo igaarkee la haya, igaarkee gacanta la haysto. Kadhiyo deegaankan iyo dalkani niika uma baahna, deegaankan iyo dalkani niika uma baahna. Cadow baynu leenahay gaamuri oo inoo heerkii inoo gaadhay ahaa. Deegaanku ma dhulku ma guure, dadkaa guure, iskaga guura Dhulbaanta. Wayna qorshe cad yeelanaa, qorshe cad aan deegaankeena ku difaacanayno oo inaan ninna waxweye ugu niikinayn oo aragti cadoo banaankaa talaa loo baahanya. Laakiin Firdhiya on reer ahaan ku taageeraya wax shaqaynaysa ma aha niyo, wax shaqaynaysa dadkan iyo deegaankana dan uma aha. Inaad baa idiin sheegaya anugu dalkan iyo dadkan inaad waxba soo
Korsaytan magaceed maamulkuna de wax iska soo dego, wax iska soo dego oo iska dhismo, dhaqaale iska yeesha ma waa wax loo soo galgasho, siyaasad lala yimaado, adduunka laga iibiyo, loo soo jabo, wax lagaga fashilmo, waxna lagu guulaysto. Mataa ma jirto wax iska bisil oo meel iska yaalaa ma jiraan. Siyaasaddu cagabarar iyo cagadaal iyo garaac iyo soo jabitaan iyo soo dhixitaan bay u baahan tahay. Galmudug madaxweynihii shanaad baa guulaystay, shan madaxweynaha ka horreeyey, shan madaxweyne baa derbiyada madax kusoo garaacay. Aniguna waxaa leeyahay nin aniga yidhi rag iska reeb. Anigu salaadu waxay ugu xidhan tahay Firdhiye, ama ha xunaado ama ha wacnaado, dallaajow wadhaajow bay Xabashidu tiraahdo, ama jeclow ama nacow, salaadu waxay ugu xidhan tahay Firdhiye. Siyaasadiisana asagaa leh. Hadduu ku guulaysana asagaa wax qiimana la yimi oo asagaa anfacaya, hadduu ku fashilmana asagaa la yimi wax uu ku fashilmay. Laakiin maanta mandate-ka waxaa iskale Firdhiye. Madaxweyne meesha waxaa ka ah Firdhiye, waa madaxweynahaygii, waa asaga madaxweynahaya, waa taageersanahay. Hadday badho tahay hasha, waxaa leeyahay hadday hashaadu badho tahay na waa ninkii geela lahaa, hadday hashaadu kuu caano badan tahay waa ninkii geela lahaa. Marka anigu maamulkaygu dadkuma jiro, madaxweynahayguna dadkuma jiro, waa Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Haddii siyaasadda lagaga badiyana waa isagii ragnimadiisa, hadduu siyaasad gadmase oo federaal iyo adduunka waa ka gadmase la yimaadana waa ragnimadiisa iyo xaniyihiisa. Laakiin.
Laakiin absolute madaxweynaha iyo maamulka Waqooyi Bari waa laba taabtaan. Ninka Dhubaanta ee falanqeeya ama foosto kusoo riixana waa cadow. Weliba wacyiga lagu jira waddanka hadda lagu jira kala guurka, ninka maanta foosto soo riixa waa cadow, waa nin meel kale u shaqaynaya.
Oo haddii la yidhahdo mashaariicda maxaa laynooga rabay, macadowga noqonanaa.
Yo yaaro hadalka da isii miqdaar.
Dhamaysta hadalkayga. Niyo horta mashaariicdu wax iska bisilo meel yaalla ma aha. Mashaariicdu wax miis inta la dhigay lagu kala gooyey ma aha. Mashaariicdu waxay u baahan tahay qorshay u baahan tahay. Wasaaradda qorsheyntu waa iyadaa qorshay, dowladda federaalka qorshaysa. Waa in adigu aad arrin la timaadaa, waa inaad siyaasad la timaadaa. Hilib bisil cidna iskama cunto. Haddii wax ay ku dhaafeenna, dee wax ka badanoo adduunkaabaa jira. Wax bala ama inaynu foosto ka dhigano, maxaa wax loo waaye maanta, berrina maxaa wax loo waaye, beri dambena waxaa wax loo waaye. Waa la waayaya oo waa la waayaya oo waa la waayaya oo waa la waayaya oo waa raadinana oo waa raadinana oo meesha gashaan la gelinaa oo meesha fadhiisataan la fadhiisaana oo af shimbireed baan ugu hadlanaa oo af sawaaxili baan ugu hadlanaa oo ingiliish baan ugu hadlanaa oo hinduu baan ugu hadlanaa. Kana daalimayna waxaanu leenahay xuquuqdeeda. Nin wax kala keena, arrimo kala keena, laakiin in laiska laalaadiyo maamulka ayar ee halkaa fadhiya ee meel
Keliyow soo koob, hawl yar baa igu taaganayaan, baa iska tuuraya hadal.
Annaga muud galniyo inaad halkaan dhamaynayna inaad ree Waqooyi Bariyow, Waqooyi Bari baa inaga badan. Hadday xaquuq leedahayna ayadaa inaga badan, hadday waxeshana ayadaa inaga badan, haddii siyaasadda ay ku guulaysan ayadaa inaga badan. Laakiin intaynu teena debino, reertoodood inaynu ammaano ama reer guryahooda ammaano, waa liidnimo, waa dhadegnaan. Niyo maamulkeenna aan madaxa uga kacnaniyo wuxuu noo yahay ba anagaa dahab noo. Raggayagii waa ku maqan, waa sariira nooga saaran, guryahayagii waa ku dumay, annagaa le, waa usoo tabacnay, waa usoo dhimanay, waa usoo gaajoonnay, waa usoo harraadnay. Kaasaan leenahay aan wada ilaashana. Waan islaamayaa nimayo.
Waa kaa qaadanaya. Soo bax, Daarad furo, Daarad furo.
Qaawadii waa uu soo noqonayaa.
Jaacsiyaadkii dowladda uu qabiileynaya, inuu qabiileeyuu rabaa. Anigu waa fahansanahay.
Maamulka dhan bay cawro ku yihiin, iyaga hayn baa dhibaato ku ah.
Firdhiyaba dadka ceebta ku ah.
Ku shaqeynaya reerkiisaba, iyaga marna reero yar masaakiin leynaya, marka kalena waa bini'aadanimo, bini'aadanimada meel kasta ka meelaha argagixisada joogta hadday u ogolaato la geeya meelahan waxyaabaha kabka iyo horumarinta ku saabsan mashaariicaha waaweyn si hawl yar cidina uguma biirto. Intay dowladnimo sheegato, habeenka ku riyooto ama nidaam samaysato, berriba laguma daro, kumana dari karo Xasan Maxamuud iyo ka dambe ka dambe waqti bay qaadat. Hadda imika Galmudug 2016 la aasaasay, 2020 baa ugu dambeysay goor mashaariic laga fuliyay, 21 ka bilaabay lagu daray barnaamijyadan Bangiga Adduunka iyo World Bank iyo African Developmentiga iyo UN-ka iyo Midowga Yurub ay bixiyaan. 10 sannadood bay ku qaateen inay ku biiraan iyagii Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Markii hore waxay ka fuli jirtay Somaliland, Puntland iyo South Central, wax le oo guud Xamar lagu qaato. Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug marka laga yimaado, waxaan Somaliland Puntland ahayn dhaba waxay mareen hab la hubiyey. Adduunka cidina qof inta kablas kaga rabo 5 milyan looma dhiibo aan nidaamkiisu adkaan, la baarin, hayadihiisu daadanayn, siminaaro loo qaban, cid ku rarto ama mashaariic ku waaweyn oo malaayiin doolar se uga fuliyo barnaamijka barwaaqo iyo kan layaha bulsho iyo kan la yidhaahdo kuwan jidadka iyo caasimadaha loo dhiibaayey wala islu jirin bilayto waa been yaladiisi. Xasano kuma dari karo imaan cid ku jirtana kama saari karto, cid ka saaraya Puntland ka saar wuu siyaasadeeyey mashaariicii mooyaane. Wasaaradda qorsheynta iyo donoriska ayaa maamula habka mashaariicaha loo fulinayo. Jaranjarooyin badan buuna eegaa, waxyaabo badan oo technicalana way u baahan tahay in la qabto oo laga soo sameeyo deegaanka mashaariicaha loo fulinayo.
Waa in laga hadlaa wixii dhacay iyo maxaa mashaariicda looga reebay. Xasan Sheikh muxuu isaga indhatirayaa? Dee nin malabaani cunay oo waqtigii ka dhammaaday oo waxa weeye UNC gacanteedii midig ahaa oo nacay ku jira wey. Dhulbahantana waa inay bartaan maanta waxa socda. Dhulbahante waa inay ogaadaan maanta siyaasadda Soomaaliya inay qabyaalad iyo qurun iyo najaaso iyo xarig adag ku salaysan tahay.
Siyaasadda lafteeda annagu dhibaato ma qabno haddaan nahay dowladda guunka ee Waqooyi Bari State of Somalia, haddaan nahay muwaadiniinta taageersan ayatullaahiga ninka siyaasadda Soomaalida hadeerto nambarka sitaha ka ciyaaraya, Dr Firdhiye. Ummaduna inay wax fahantaa muhiima. Been waa laisu sheegi karaa, wax badan waa la caytami karaa, waa la habaartami karaa, waa la qaylin karaa, laakiin cidina qoraxda soo baxday sacaba kuma qarin karto. Horta taa in la ogaado weeye. Laba qolo oo hadda wax falanqaynaysayba laba aragtiyood baa iga soo baxay. Mid waxa weeye, hadda ka hor baa islaam baa curadkeedii baa dhintay. Markuu curadkeedii dhintay baa midna waxaa laga xaday kabihii. Markaasay u timisay tiri: "Alla curada loo soo gel, alla curada loo soo gel." Dowlad state dowladda dhexe la shaqeeyo ay isfahansan yihiin oo xoogaa wax waa ka horeyn karaan, warqadii si kale waa usoo bixi kartaa. Dadkiisii oo cabanaya baa waxa u yimi maamul kale oo ah 5 sane hadda Xasan Sheekh meesha joogaan hal mashruuc loo soo deyn. Marka arrintu hadda Daaro 04 tiisu iyo dadkan reer Waqooyi Bariya iyaguna cabanaya, waxaan u arkaa alla curada loo soo geliyo hal warqadoo yar ay ka cabanayaan walaalahayo. 5 sano iyaga waxba looma soo deyn. Walaalahayo hadda raba inay nala taliyaan meesha yacyaacaya, 5 sano hal waxoo loo soo daayey ma jirto. Waa in horta saa u ogaanaa. Dhibaataana haysataa oo dee albaabadii baa laga soo xidhay. Marka hadda anagu filladii baanu joognaa, warqadda waanu sixi karnaa. Nin xeradii taagan oo dee meeshii jooga iyo nin meeshii ka maqan hadduu yidhahda ka maqan baa kula talinaya, taasi waa wareer. Horta inaan saa u fahano weeye oo aynu baashi fahano. Midna waxaan rabaa inaan caddeeyo maamulkan Waqooyi Bari, dowladda federaalka waxaa jira mashaariic fara badan oo dee maamulka ka horreeyey.
Ma garanaya Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye meesha loo maraya wixiisa? Haa, uu garanaya. Siyaasadda ma ku guulaystay? Haa, uu ku guulaystay. Siyaasadda dalka maanta ka jirta meel muhiima ma kaga jira? Haa, waa kaga jira. Ma gadoosan yahay oo albaabadu may u xidhan yihiin? Waa ooyayaa? Maya. Taa hortaa la fahmo. Middan hartigaynu wada nahay iyo Daarood baynu wada nahay iyo laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah iyo tol baynu nahayna, mid baan iyada kale ahay oo in la fahmaa muhiim ah. Walaal, wiilka aad Hawiyaha u taqaaneen Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Soomaaliyeed. Hadda Soomaalinimadan ku shaqeynana waanu baakinay hartinimada iyo daaroodnimada. Waa inaad saa u fahantaan. Daaroodku jacayladan xaddhaafka iyo hartigu jacayladan xaddhaafka naftooda ha ku bixiyeen, annaga naftayda ma aha. Annaga nin tuurla si u sexday isagaa yaqaana. Qaangaadh siyaasadeed baanu nahay, qaangaadh maamul baanu nahay. Dowladda federaalka tabashada aanu ka leenahay waanu naqaanaa meel aanu u marno. Waa in horta taa la ogaadaa. Tareenka Xasan Sheikh istaajaankiisa iyo qaylada iyo mudaaharaadka aad wadaan iyo uurka gubashada ah daarooda u kaalaya haddaadna tabaysaan, waa dadka reer Puntland khaasatan ay u baahan yihiin inaanu Xasan ka qoqobano. Arjiga si fiican ha usoo qorteen. Laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah faraha badan ha joojiyeen. Taa hortaa la fahmo. Baryaa tahay, dadku aragtidu ku kala duwanaan karaa, waa falaqayn kartaa, laakiin mid baa rabaa inaan ku weydiiye: nin aan shantii sano hal mashruuc loo soo deyn oo shantii sana hal mar aan hal mashruuc oo dowladda federaalka ka yimi aan arag 5 sano, inaad hal warqada adigoo ka cabanaya inaad isku meel fadhiisataan, waxaan u arkayaaba inaad isaga ku diganaysid oo aad isaga ku ciyaarayso, aad leedahay bini aadan mati iska caytabaano allabaaye maantana meel baa warqadi ka istaagi allabaaye. Taasi waxaan oran lahaa inaa waxa siyaasad maahe, iska daaya mudaharaadka, barta siyaasadda oo deegaankiina ha ka shaqayso oo u fara Dani inuu Soomaalida soo dhex galo. Annaga Firdhiya maanta Bay iyo Bakool buu joogaay oo uu caleemasaarka ummadda Soomaaliyeed iyo tii Koonfur Galbeed uu qayb ka yahay, dowladnimada ummadda Soomaaliyeedna aanu qayb ka nahay, kala guurka dalkana aanu jaan goynaynaa. Marka hal warqadoo yar wax ka weyn baanu haynaa, waa in saa loo ogaada.
Wuxuu yidhi Puntland buu yidhi 5 sano dowladda federaalka Soomaaliya mashruuc kama aysan qaadan. Waxaan u malaynayaa Libaax Sool qaabka mashaariicda loo kala qaato federaalka inuusan aqoon. Mashaariicda federaalka laga qaato waa laba mid weeye. Mid waa mid ay bixiso hay'adaha mataqaana beesha caalamka ama UN-ka ama ilaa berkaadan beenle World Bank oo kale. Mashaariic ay bixiyaan wey. Mashaariicda ay bixiyaan dowladda federaalka Soomaaliya Muqdisho fadhida xaq uma lahan inay iyadoo intay qabsato ee meel ay dhigato. Waxay xaq u leedahay markii ilaa berkaadan beenle loo soo gudbiyo maamulka Muqdisho markaa ka dhisan inuu maamul goboleedyada u gudbiyo. Maamul goboleedyada markay qaataanna waxay sameeyaan waxa la dhaho xisaab celin. Markaa kadibna waa in xisaabtii halkaa loo celiyaa. Taasi horta waa qodob. Waxaad ogaataa Puntland mashruuc ugu dambeeyey World Bankigana waa qaadatay, mashruuc ugu dambeeyo beerahan hadda wasaaradda beeraha waa ka heli kartaa waa qaadatay, mashruuca kan hadda meesha taagan halkan ku qoranna waa qaadatay. Intaba horta way qaadato, member bay waxay ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Libax Solow waa qodob. Arrinta kaloo meesha taalba waxay tahay dhalinyarta waxyaalaha iskaga khaldan oo inta badan ay ku doodaan ba waxay tahay madaxweyneygu wuxuu tagay Baydhabo, Bu'aaluu tagay, halkan uu tagay. Inaa qof inuu meel tago muhiim ma aha. Muhiimaddu waxa weeye adiga maamul ahaan markaad adigu maamul aad tahay oo lagu leeyahay state baa, maxaa dowladda federaalka Soomaaliya adiga mashruucu kaa soo gaaray, maxaad qaadatay? Dowladda federaalku waxay kugu timaaday Laascaanood, waxaa lagu yidhi maamul baa tahay, waxaa lagu yidhi wax walba waad leedahay maamuladu ay leeyihiin. Markii lagu laabtay Muqdisho lagu laabtana wax allaal waxaad heshay ma aysan jirin. Mashaariicdii oo dhanna waxaa lagugu soo koob wax walba way kaa horreeyeen. Fiiri hadda tusaale ahaan hadda mashruuca ka hadda la keenay bishii labaad 30-keeda baa laga fadhiyay 2026 ilaa waa 2030-ka, 4 sano wey. 4 sano see lagu dhihi karaa 2028 iyo 2029 baa adiga kaa horreeyey? See lagu dhihi karaa mashruuca oo aanan aynan weliba aynan gaarin inaan sii noolaanay inaan dhimanayna aysan cidiba ogeyn? Taas horta waa qodob labaad. Qodobka saddexaad oo ugu muhiimsan baa waxay tahay Firdhiyi 4 bilood buu magaalada Muqdisho fadhiyey. Afartaa bilood oo Muqdisho uu fadhiyey dee haydihiina waa joogeen, beesha caalamkuna Xalan ay joogeen, dhammaantoodna meesha la wada. Markii uu soo laabtay isagoo asbuuc aanan jooginna warqadan baa lasoo saaray. Waxaa la sheegay in mashruuc laga reebo mashaariicda tan 17 magaalaha ku qoran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay leedahay. Tusaale ahaan haddii adiga lagu siin waayo maamul ahaan, haddii laguba siin waayaba oo lagu yidhi maamulba ma tiidba oo lagu dhaho ismaamul baa tahay, maxay ku qaadatay gobolka Banaadir? Ile gobolka Banaadir maamul goboleed maahe, maamul goboleed gobolka Banaadir maaha. Moogta gudoomiyaha waxaa soo magacaabay madaxweynaha meesha jooga. Way qaadatay inta ay maamuladu qaateen bay qaateen, adigana waa lagu diiday oo maamula way. Marka adiga lagugu diido oo iyadoo ismaamula loo siiyo oo ilaa berkaan bal hal magaala, taasi laftigeedu inaad ka jawaabtid way kugu leedahay. Waa qodob. Arrinta ugu dambaysa aan uga baxaya waxay tahay in adeer toobiga markii meesha la keeno Puntland waxaa tiri waa walaalaheena, iyadoo sidaas waxbana ma aysan. Anigu inaad federaalka ma fadhiyo, aniga adigu waa u simanahay. Meesha wax laga sugaya waa Muqdisho, meesha la wada eegaya waa halkaa, meesha intii diyaaradaha la wada qaato la wadaado lagu soo shiro waa halkaa. Anigu waxayga anu bajad ahaan aanu helo iigu soo dhacaa, dee adigu Puntland kama tirsanin, si anigu waxayga adiga ku siiya inaan ku siiyo dee maaha. Cid waxay siisaa ma jirto. Dowladnimadu wixii soo baxa dee meele lagu kala meelanayo, meele lagu kala dardaray leedahay. Wixii adu aad federaalka ka heshid ba un adigu leedahay. Marka Libaax Solow intaa inaga dhaaftay Hartibaa iyo Hawiye iyo waa Xasan Sheekh Maxamuud keenay waxa laga hadlaya waxa ma waxa laga hadlaya waxay tahay in adeer mashaariic hal sanaa jirtaa, bisha toddobaad 30-keeda dabaaldeg baa waa dabaaldegaysa hal sano. Halkaas sano maxay federaalka Soomaaliya nimanka fadhiya Muqdisho maxay wax adiga kugu siiyeen? Hadal baa jira ah wardowla warqad buu ku yahay. Dowladdu wax allaale waxay soo saartay warqad bay ku tahay. Ma ii sheegi kartaa Libaaxu hal mashruuc oo dowladda federaalka ee adiga ku siiso warqad?
Meeshan ka ooye ee barooranaya ee wiidahaye ee mashaariic ma laydin siiyey? Maxaa laydinku diiday? Wax Firdhiyo 4 bilood buu joogay. Firdhiyo 4 bilood haddii Muqdisho joogay ma islaan uu qabaad ahaydeen idinku? Hadduu wax ka soo helayo, haddii uu wax ka waayo, ama idinku idiin doona? Miyaydin maamul lahayn oo dad ahayn? Maxaa qalbadu idin jaban tahay? Dhalfada Fardhiya waasan iyo Waqooyi Bari maxaad ugu muusanaabaysaan? Imika yarkan hadda haddaan weydiiyo kula, reerkaagu muxuu ku haystaa Firdhiye? Iima sheeg adiga reerkaagu aqlaado. Firdhiye muxuu ku haystaa? Taliyo ciidan baa lahayd, kiina waa lagaa qaaday, inaad baharsabaa la siiyey. Maxaa adigu ku haysataa Firdhiye? Firdhiye waa kan, waa sidan, waa maxaa adigu ku haysataa Firdhiye? Ciidan xasilina kuma shaqeeyo, boolis kuma shaqeeyo, waxa weeye misaan dowladnimo kuma soo gaadhin. Naga daaya ina Dhulbaanto, naga daaya, dowladiba idinma soo gaadhin. Iminka kan libaaxa soo leh halkan Firdhiye waa siyaasi, waa lambar 3, waa lambar 4. Anaa deegaanadiina hoos u eeganayo, meeshan waxba kama jiraan, dowlad kama jirto. Annagaa idin kule halkaasuu 8 milyan u dabaaldegayaa, ka badanay, ka badanay, annagaa idin kule. Xagaa anaga noo dhaafsantiin? Mashaariicda waa laynaga reebay, adduunka oo dhan baa qoraya. Haye, dadka masakaynu ka gelina mashaariic baanu dalay, mashaariic ma hayno. Inaad laba mashruuc oo dowladda federaalka ka yimid, tallaal buu ahaa, ciyaal Jaamac Siyaada iyo ciyaal Gaariyahana la tallaala iyo in yaroo Cumar Wacays. Mashruucu kale inoo yimi oo isdiiwaangelin bay ahaydoo isdiiwaangelintiina waxa weeye Siyaad Maxamuudba ma soo dhaafin. Bal ka warrama marka. War marka innaga dhexdeenu aynu cadaalad kala helno oo aynu cadaalad innaga dhexdeenu aynu waxa weeye u sinaano bahashan dowladnimada, marka aynu dadka la doonno. Firdhiyo waa qabyaaladiista, annagaa idin kule. Dadka ka daaya, ilmaada rayaal, dadka ka daaya, ka daaya bahasha. Runta aynu ka sheegno, ilmaada rayaal, Dhulbahanto, runta aynu ka sheegno. Firdhiya inaadan waa fashil siyaasadeed.
Horta reerkiinu muxuu ku leeyahay aqalaalo? Anigu reer meeshan uma joogo, reer hebel wax la yidhaahdo halkan uma soo fadhiya, ama Caraara Maad ha noqoto, ama Aadan Axmed ha noqoto, ama Axmed Garaad ha noqoto. Waxaan ka hadlayaa dowlad anigu aan leeyahay. Qabiil maalintii Waqooyi Bari la dhisay ee Firdhiyo lagu dhawaaqay baan qabiil iyo reer ka tegay. Wax anigu aan leeyahay oo isku maamulayo madaxweynaheeda aan leeyahay baan samaystay. Waxaan lay odhanayn baan samaystay goondha baad noota. Waxaan lay odhanayn baan samaystay berrito annagaad noo shaqaynaysa. Wiilka Dhulbahante iyo ka Warseengeri iyo ka Fiqishini eeg tuur bay soo qorayaan, soo maaragti? Ka Fiqishini iyo ka Warseengeri iyo ka Madhibaan iyo ka Tumaal iyo ka Geri Koombe ee reer Waqooyi Bari ah, inaadeer waxay leeyihiin oo anigu aan majority ka ahay baan samaystay. Marka maamulkaygu wuu cusub yahay. Inaad yacniga adigu dadkan qalbadu jaban tahay ee hooyadoodii naasirnimada la dhamatay waxay doonayaan aad halkaa intaad soo dhigtay aad tahda hadla oo neefsada, iyagoo aad ogtahay inay qunuudayaan inaadeer.
Weliba deegaanka ah ama Waqooyi Bari ha loogu yeedho ama ha loogu yeedho, waxa weeye wax kale bay ahayd. Dadkana waxaad moodaa qofba jeerteera hadday arkaan inay kaga hadalno Firdhiya muxuu qabtay, muxuusan qaban, muxuu ka gaabiyey, dhaliilaha maamulku leeyahay baa la rabay in meesha de lagaga hadlo. Dad yar yar mid lafliqan la yidhaahda iyo beliya baas iyo Majeerteen qalbada ka wada jaban tahay oo qolkiis kusoo yaaciyey markaa.
Inta ayaan kusoo marina baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaan la kulanta dambe xiisa.